War degdega daawadayaal, warkii hore war soo dhaaf, xog muhiima ayaan ini hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan go-aankii ugu dambeeyey ee mucaaradka Soomaaliya oo ka qaada lahaa waa gaaray. Mucaaradka Soomaaliya ayaa se fahmay qorshahan khatartiisa wata oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u abaabulayo. Xogta boqolaal kun oo ciidamo ah oo lagu abaabulayo gudaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan qorshaha looga don leeyahay iyo sababta halkaasi loogu abaabulayo intaana kula wadaagin, bal wax yar ila daawo muuqaalka ciidamadan oo nuqul ka mid a muuqaalkan ouna soo gaaray. Hagaag, waa daawatay muuqaalka. Ka waran haddaan ku idhaahdo ciidamadan intaan la eg, tiknikadan dagaal wata, maalmihii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyaba waxaa lagu aruurinayaa gudaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa la werinayaa wixii ka dambeeya 26-ka Juun, markii dabaaldega iyo ay dhammaadaan isbuuca xorriyaddana laga tilaabo, inay qaadi doonto dowladda Soomaaliya tallaabo adag oo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waa shirqool siyaasadeed, qaybna ay ka yihiin ciidamadan sida aan xogta nagu soo gaarta, balse mucaaradka ayaa iyagana sii fahmay. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalqal iyo cabsi ku abuura. Weliba waxay qaadeen tallaabo weyn oo cabsigelin iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu madaxtooyada ama Muqdisho habeene ka dhex xataa u suurtogelila. Mucaaradka Soomaaliya dhankooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, Xalana ayay toos ugu xirmeen, daqiiqad daqiiqad ayay u siinayaan riboodka. Weliba waxa ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu nagu haystaa doorasho qof iyo coda? Mucaaradku waa diidan yihiin, miiska ayaan soo saarnay doorasho qof iyo coda, waan ku raacnay, miiskaan soo saarnay, waa in la dhaqalgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba saacado uma qabanayna ayay leeyihiin. Xaaladda cirka ayay isku sii shareereysaa. Soo dhawaada dhammaantiin muuqaalka la gareeya. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya halka la kala marayo ciidamadan, qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo markii isbuuca xorriyadda u dhammaado, mucaaradka dhankooda oon xogo muhiima kaaga hayo qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin waan fashilin, ayaan rabnaa halkan inaanu kula wadaan. Dhammaantiin channelka subscribe daas inuu soo gaaraan wararka warbixinada xiga halkan aynu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya waxaa lasoo warinaya inay qaadatay go'aamo adag. Marka ugu horeysa, dowladdu waa iska soo xirtay baabkii Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qorqorna waa soo afjartay. Waxay leeyihiin markan qorshuhunagu waa isku kaana toosay, waana maamulkii labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qabanayso doorashooyinka qof iyo codka. Intaas kadib ciidamo waxaan helnay xogtooda gaaraya ilaa iyo 400,000 oo askari, tiknikadooda dagaalka ay u dhammaystiran yihiin. Waa ciidamo cusub lagu aruurinayo gudaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadan dowladda Soomaaliya hadda waxa ay leedahay waxaan u diyaarinaynaa fantastiyaha iyo dabaaldegyada maalmaha xorriyadda 26-ka iyo 1-da Luulyo. Wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay ciidamadan kuma celi doonto gudaha Muqdisho madaxtooyada Soomaaliya. Waxay qaadi doonaan howlgal safmareena oo ballaaran oo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu rabaa mucaaradka inuu soo afjaro, duku daakum inuu ka dhigo, nin dambe oo mucaarada oo hub la soo baxa Muqdisho dhexdeeda dhoola tus ku sameeya inuusan jiri doonin uu sheego. Kulamo xasaasiya ayuu wadaa. Mucaaradka wuxuu ugu digayaa in ay isku dayaan ficil kaste oo dowladda waxyeeleynaya. Wuxuu weliba leeyahay waa inaad ka joogtaan xayndaabka Xalane, Xalane waa inaad ka joogtaan. Haddii aad Xalane ka joogi weysaan guryihiina nabad kuma joogeysaan la leeyahay, waa la weerara. Xaaladdu marka daandaansi toosa ayay bilowday. Mucaaradka xogta helan waxayna beesha caalamka u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar kusoo yahay, ciidamo ayagana inay abaabulayaan, halkaas hub ku aruursanayaan, beelaha ciidamo laga kala qorayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorasho qof iyo coda oo diidanaa inay ayaga doorasho qof iyo codka ay ku raaceen, na tus showmi ayay leeyihin, doorasho qof iyo codkaada kugu raacsanayn waa tana xor iyo xalaala, madaxweyne qabo na tusi, anagu ma diidan doorasho. Marka madaxweynuhuna isagana qorshihiisu waxaaba waa inuu afjara mucaaradka Muqdisho, inaan la isla joogin, lagu kala baxo doorasho iyo waxaas iyo filimkaas uma socdaba. Soo dhawaada muuqaalka la gareeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Salaam dhammaan marti sharafta, ka soo qaybgalayaasha xafladdan daahfurka tababarka diiwaangeliyaasha howlwadeennada ee ka shaqayn lahaa diiwaangelinta degmada Caabudwaaq. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, golaha wasiirada ee Galmudug inta nagala joogta, xildhibaanada, golaha guurtida, qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday aan leedahay haweenka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, culimodiinka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaam kadib, xafladdan waxay daaran tahay waa daahfurka tababarka diiwaangelinta howlwadeennadii diiwaangelin lahaa codbixiyaasha degmada Caabudwaaq. Runtii caawa waa maalin weyn, waa habeen weyn aan idhaahde, waa haween runtii ka duwan haweenada kale, taasoo noo suuro gelisay muddo badan kadib in degmadeen Caabudwaaq ay hesho shaqaalo runtii samayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha degmadan Caabudwaaq. Waa habeen weyn runtii aan ku faani karno, kana duwan habeenada kale. Xafladeennu taasay daaran tahay. Runtii waa guul noo soo hoyatay, dhammaanteen mudan inaan bogaadinno, u xafladeenno, soo dhoweyno, taasoo ah ama xaq ka maqnaa muwaadinka. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Waxaana rabnaa bulshada degmada Caabudwaaq inay ka qayb qaataan, isdiiwaangeliyaan, tagaan goobaha diiwaangelinta. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa ururada wixii halkan nagala jooga iyo kuwa nagu soo biiri doonaba inay galaan ololo diiwaangelin, iyadoo dadka degmadan Caabudwaaq lagu boorinaayo runtii laguna dhiirigelinayo inay tagaan goobaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha uu u diyaariyey degmadan Caabudwaaq. Sidoo kale waxaan gaari doonaa tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee daafaha magaalada, meel kasta oo qof muwaadin Soomaaliyeed xaq u leh, qaangaar ah, waa gaaraynaa hadduu yani meel alle ku sugan yahay. Diiwaangelintana waa gaarsiinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed aan ka qayb qaadana dhammaanteen, aan u istaagno in degmadeenna ay hesho codbixiye hadhow codkiisa ku cilbixi kara. Xaqaas muddo ku dhowaad nusqarni naga maqnaa ee noo soo laabtay, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, exercise garaysana, aan isticmaalna hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaantiin waa mahadsanyihi, soo dhowaada. Waqtigaa nagu yar, waxaan rabnaa in bulshadu ay samir u yeelato xafladeenna nacaawa, aan ku sugnaano kuraasteenna, sidoo kalena aan ka qayb qaadano, maxaa la yidhaahdaa, dadka halkan mas-uuliyiinta ka hadli doona, maxaan ku idhahdaa, sidoo kale aad soo dhoweysaan, kala shaqaysaan. Waxaan halkan ku sugan oo nala jooga komishinaro ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, mas-uuliyiin maamulka degmada, wasiirro hore, mas-uuliyiin intaba waxay diyaar u yihiin runtii inay caawa ay ka qayb qaataan in ay noo bilaabato diiwaangelinta dadka deegaanka, tababaryaalkii siin lahaa tababarka, ismarkaana diiwaangelin lahaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.